Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeeni imtixaanaha axkaamta islaamka. Waa barnaamijkeeni imtixaanaha aynu ka hadlaynay axkaamta isla barashada axkaamta islaamka. Deriskeenani waxa uu insha allahu tacaala ka hadlayaa qeybtii labaad ee arkaanta salaadu ay lahayd. Waxaynu ka soo hadalnay salaada arkaanteeda ama tiirarkeedu inay yihiin 13 tiir. Waynu soo kala qaadnay, waxaynu saddex qaybood bay u qeybsantaa. Qeyb waa camal qalbiyahoo niyada ayaynu ku sheegnay, qeybna waa qowli oo waa lagu hadlaa, qeybna waa afcaal oo waa la sameeyaayo waynu soo sheegnay. Tii oo isku dhex jirta ayaynu haddana tirinayno aynu ka hadlaynay. Toddoba rugni ayaynu ka soo hadalnay oo ay ugu dambeysay sujuuddu. Rugniga sideedaad waa aljuluusu beyna sajdatayn, waa fadhigaa qofku uu fadhiisanayo labada sujuud dhexdooda. Marka uu marka koowaad rukuuco ee uu soo sujuudo, kasoo toosiddaa uu sujuudda ka soo toosayuu fadhiisanayo, inta aanu sujuuddii labaad ku noqonin weeye rugniga sideedaad. Ragcad kastana fadhigaa labada sujuud u dhexeeya waa waajib. Waxaana tusinaya xadiidkii aynu soo marnay ee ka hadlayey ninkii salaadiisa xumeeyey ee nebigu sala allahu calay wasalam barayey, huma arfac xataa tatma'ina jaalisa. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, madaxaaga kor uga soo qaad sujuudda ilaa aada xasishid adiga oo fadhiya. Waxaana shardiga bay leeyihiin fadhigaa laba sujuud u dhexeeya an yaqsida bijuluusi alcibaada, inuu fadhigaa cibaado ah, yacni dee ficil ay leedahay salaadii oo cibaadaha oo ilaahay dartii u samaynayo waa inuu la qastiyaa, waa inaanu wax kale ku xambaarin. Ee haddii sanqadh iyo cabsi iyo waxyaalahaasi ay ku yimaadaan oo deetana uu madaxa dhulka kala soo boodo oo iska fadhiista, kaasi u noqon maysee, waa inuu la qastiyaa. Rugniga shardiga labaad waa anlaa yutawilahu tatwiilan faaxishan, waa inaanu dheerayn dheerayn fool xun oo bimacnaa tashahudka ama atixiyaadka intii ugu yarayd waa inaanu ka kordhinin. Waayo waxay ku tiriyaan shaaficiyadu inuu yahay rugni qasiira isaga iyo ictidaalkuba, oo maqsuudkiisa weyne isagoo cibaadaha haddana waxaa lagu kala saarayaa labada sujuudood. Waxaa kaloo shardiya altumaaniinatu fiihi, inuu ku xasilo oo aanu isla markii uu sidaa sujuuddii uga soo kacayba tii kale ku noqonine, waa inuu fadhiisto, waa inuu xasilo oo ay kala soocmaan dhaqdhaqaaqii soo toositaankiisa iyo dhaqdhaqaaqii ku noqoshada sujuudda labaadu ku noqonayay, waa inay kala soocmaan oo caadi u xasilaa. Haddii kale markaa dee qofkii salaadiisa xadayey ayuu noqonayaa. Rugniga sagaalaad waxa weeye aljuluus alakhiir, waa fadhiga dambe, fadhiga u dambeeya ee haddii ay salaadu dee salaadaha saddexda ama afartaa ay yihiin, duhur iyo casar iyo cishaayi ama maqrib hadday yihiin, dee laba fadhi ayay leedahay. Fadhiga markaas labaad ee atixiyaadka u dambeeya u dhacayo, kaas weeye ka rugniga ahi, waana ka ragcadda ugu dambeysa ragcadaha salaada u dambeeya ee salaamo naqsiguna uu ku xigo, kaas ayaa rugniga. Fadhiga hore ee ay leeyihiin saddex afartaa salaadood in subaxa ahayni, isaga waynu tilmaami doonaa ee sunnayaasha abcaadda la yidhaahdo ee haddii qofku uu ka tago sujuud sahwiga uu ku kabayo ayay uu ka mid yahay. Rugniga toddobaad waa atashahudu fi ljuluusi alakhiir, waa inuu atixiyaadsado fadhigaa dambena waa inuu ku atixiyaadsado. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibn Mascuud laga warinayo, waxa uu leeyahay: kunaa idaa sallaynaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahayn markaan nabiga la tukanno, sida xadiidka qaarkood tilmaamayaan, waxaanu ahayn kuwo yidhaahdaa intii aan atixiyaadkeena lagu faral yeelin: assalaamu cala Allahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan, sidaas ayaan odhan jirnay.
Assalaamu cala Allah baan odhan jiray, salaami Alle korkiisa haato addoommadiisa ka hor, salaami Jibriil ha ahaato korkiisa, salaami Mikaaiil ha ahaato, salaami hebel ha ahaato, sidaasaanu markaa aan ku atixiyaadsan jirnay bay yidhahdeen. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu salaadii ka baxay ayuu maalin wejigiisana soo qaabiliyey, wuxu uhi: ina Allaha huwa salaam, Ilaahay ka isaga magaciisa, magacyadiisa ismu salaam uu ka mid yahay weeye, ka isagu markaa naqsi iyo ceeb iyo markaa dhammaanshaba ka isagu badqaba ee ka badbaaday weeye. Markuu midkiin fadhiisto salaada fadhigaa ugu dambeeya, falyaqul ataxiyaatu ha yidhaahda ayuu yihi. Inta ugu yarna waxay yidhahdaan culimadu shaaficiyadu waxa weeye ataxiyaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Haddaba atixiyaadka siiqooyin iyo dhawaaqiyo kala gedisan ayaa ku soo arooray axaadiid saxiixa oo dhammaantood wada sugan. Siiqada markaa Imaamu Shaafici uu doortay wasiiqada ama dhawaqa uu warinaya Imaam Muslim, saxaabiga weyne Cabdillaahi ibnu Cabaasna laga warinayo, oo ziyaadaad markaa kaleta Ibnu Mascuud ay warinayaan, aimadu markaas ay u badan yihiin, aimada xadiidka warisay ay u badan yihiin, ziyaadaad bay ka wadataa. Waxaanu leeyahay: kaana rasuul llah yucallimuna tashahud, wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam na bari jiray atixiyaadsiga, kamaa yucallimuna suura min alqur'aan, siduu suurad qur-aankaa noo barayo. Waxaanu odhan jiray: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Sidaas ayuu odhan jiray. Atixiyaadka siiqadiisa waa kaa. Waxaana lagama maarmaan ah dee dadku atixiyaadka ay yaqaaneen inaan laga bedelin, oo caruurahooda iyo dumarkooda iyo dadkooda markaa atixiyaadka ay yaqaaneen, dadku wada yaqaaneen saxiixa ee sugan, inaan laga bedelin oon mid kale loo bedelin ayaa wanaagsan. Xilliyadii qaxoontiyadii aynu markaa meelaha qaxoontiyada dadku ay joogeen ayaa nin macalinabaa markaa ardaydii u dhigayay atixiyaatu lilah asalawaatu waatayibaat ayuu usoo dhigay. Markay reerkoodii kula soo noqdeenna aad bay ula yaabeen, ila waxay maqli jireen may ahayn, waxay dhaheen diintiiba yacni ninkani wuu bedelayoo buuq fara badan ayaa ka dhacay. Waxaa habboon markaa qiraa'atu tashahud markaa atixiyaadka la akhrinayo, arrimahan ayaa markaa laga maarmaan an yusmica nafsahu, waa inuu nafdiisa maqashiya. Idaa kaana samcu muctadila, maqalkiisu markuu yahay mid caadi oo dhexdhexaada, waa inuu nafdiisa maqashiya, ee inuu xanshaashaqa ayaan la ogolayn. Ka labaad waa muwaalaatu lqiraa'a, inuu atixiyaadka akhrintiisana inuu xidhiidhiyo, aamus dheer markaa inaanu ku kala saarin, ama waxyaalo kale iyo dikri kale oo markaa aan dee atixiyaadkii ahayn inaanu ku kala saarin. Haddii markaa aamuso ama dee kala saarana, waxay noqonaysaa inuu dib ugu celiyo. Waxaa kaloo isagana shardiga an yaqra'a tashahuda wahuwa qaacid, isagoo fadhiya inuu akhriyo. Allahuma dee inuu cudurdaar leeyahay mooyaane, qofku haddaanu fadhiisan karaynin ama kursi uu ku fadhiyo amaba markaa uu dee taagnimo aanu fadhiisan karaynba, halkaas ayuu ku akhrinayaa. Laakiin qofku mar hadduu fadhiisan karayo waa inuu atixiyaadkee fadhi ku akhriya. Islaam baa aragtay odaygeedii oo maqashay tukanaya oo intuu sahwiyey atixiyaadkii ku akhrinaya sara joogga. Hogey, muxuu la fadhiisan doonaa bay tihi, bal waa kan sara jooggaba ku atixiyaadsadee, talow fadhigiina muxuu ku akhrin doonaa? Qodobka afraad waxa weeye an yakuuna biluga alcarabiya, waa in luqada carbeed uu ku akhriyo. Haddii markaa uu dee kari waayana, waa uu tarjumanoo luqa aliyaaliyo luqadii markaasuu garanayaa buu ku turjuman, waana inuu dee bartaa. Taasina waa qofka dee soo islaamay ee iminka markaa laga dhaadhicin kari waayo ee sidii ay carabiga ahayd ugu dhawaaqi kari waaya. Dee haddii afkiisa markaa loogu sheego oo uu ku atixiyaadsan karo, wuu ku atixiyaadsanayaa. Macnaha intaa yare uu baranaya xataa laba salaado dhexdood ayaa mar hadduu qofku soo islaamay salaad la-aan aan markaa la ogolayn. Qodobka shanaad ama shardiga shanaad waa muraacaatu lmakhaarij washadaad, waa inuu ilaaliyo xuruufda markaa meelahay ka soo baxayeen iyo shadadkeedaba waa inuu ilaaliyo. Hadduu markaa dee xaraf makhrajkiisa markaa bedelo ama uu markaa shad fudayso ama uu laxniyo, taas soo keenaysa macnihii inuu bedelo atixiyaadkii, markaa dee waa burayaa.
Inuu ku celiyaa baana waajibaysa. Haddaanu ku celininna, dee ragcaddaasaa meesha ka baxaysa. Hadday ragcaddaasi meesha ka baxdana, waxa weeye ama atixiyaadkaas meesha ka baxdo, hadduu atixiyaadkaas meesha ka baxana, waxa weeye macnihiisu inay salaaddii o dhami meesha ka baxayso. Sidaa uu soo aroorayna ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu baray saxaabadiisa looga soo guuriyeyna, waa in loo kala tartiibiyo oon la isdhexgelin ama aan la isdhaafinin. Rugniga 11aad waa asalaatu cala nabiyi sala allahu alay slam bacda tashahud alakhiir. Atixiyaadkaa dambe dabadii markuu atixiyaadsado waa inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku salliyaa. Marka uu atixiyaadkaana dhameeyo, welina aanu salaamo naqsanin. Waya Ilaahay baa yidhi: in allaha malaa'ikatu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyaan oo ammaanayaan nebigiisa. Kuwa aliya nebi rumeeyo, idinkuna ku saliya oo salaama nebiga tasliima. Culimada muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin fii kayri salaa inaanay markaa salligaasi waajib ahayn. Markaa waxa caynoobay halkana amarkani uu ku dhacayaa inay tahay salaada dhexdeeda. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, Ibnu Mascuud laga warinayo. Waxay leeyihiin: kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina? Rasuul Allahu, si aan kuu salaamayna waa naqaanaa, laakiin marka aan kugu salliyayna salaadayada dhexdeeda maxaan idhaahnaa? Markaasuu qulu attaxiyaatu almubaarakaatu, sidaa dhaha buu markaa yidhi. Waxaa tahay allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin, sidaa dhaha buu le. Siiqada ibraahimiyada ah ayuu u sheegay taasi. Markaa xadiidkaasi waxa uu cayimayaa ama gaar markaa inoogu tilmaamayaa in meesha lagu saliyayo nebiga sala allahu calayhi wasalam inay tahay salaada. Weliba sida munaasabka u ah ee u wanaagsanina waxa weeye inay salaada weliba aakhirkeeda inay noqoto atixiyaadka dambe. Waayo xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, macnaha tukanaya, falyabda bitaxmiidi rabbihi, rabbigii mahadintiisa, wathanaa'i calayhi, iyo ammaantiisa ha ku bilaabo, uma yusalli cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigana ha ku saliyo, uma yadcuu bacdu bima shaa, kadibna waxa uu ku ducaysan intaa kadib wuxuu doono. Markaa waxaa horeynaysa dee hanaagii iyo ammaantii iyo atixiyaadkii inay horeynayso, salligu uu ku xigayo nebiga sala allahu calayh wasalam, intaa kadibna ay ducooyinkii ay ku xigayaan ayuu ina tusinayaa. Siiqada markaa ugu yar ee loogu salligi kara allahuma salli calaa Muxamadin weeye xagga salliga inta ugu yare. Allahuma salli wasalim calaa Muxamed, intaasaa ugu yar markaa salliga iyo salaamtoo wada jirana. Siiqada ugu dhammayska tiranna waxa weeye allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Taasina waxay ku sugnaatay axaadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay warinayaan. Marka axaadiidana qaarkood ayaa sidii atixiyaadka ziyaadaad iyo dheeraado ayay kala leeyihiin, laakiin kaas ayaa markaa Imaam Shaafici uu dooranaya. Waxaana markaa shardi u ah ku sallida nebiga sala allahu alay slam lagu sallinayo, waa arkaanta qowliga ah oo dhan baa wada lehe, an yusmica biha nafsah, naftiisa inuu maqashiiyo oo aanu markaa qalbiga un kaga saliina, waa inuu maqashiiyaa hadduu yahay muctadila samci, mid maqalkiisu caadi yahay. Haddana maqalkiisu caadi yahay, kor dadka ugu dhawaaqi maayo, lakiin waa inu ismaqashiiyaa. Qodobka labaad, an takuuna bilafdi Muxamed aw bilafdi rasuul aw inabiyi, waa inay lafdiga Muxamed ama rasuul ama nebi waa inay tahay. Hadduu Axmed ama markaa magacyadiisii kala yidhaahdo, ma gudayso oo kuma fila. Qodobka saddexaad waxa weeye an takuuna bilcarabiya, waa inay carabi tahay. Oo haddii markaa dee carabida markaas kugu saliyi kari waayena, waa uu tarjumano, macnaheeda wuxuu kula imanayaa luqa alyaaliya, luqadii markaas ee uu garanayo. Wa wajaba caleyh an yubaadira ila tacalumi, deg deg inuu markaa u degdego barashadeedana waa laga maarmaan. Laakiin hadday ku qabsato oo dee iminkoo kale uu soo islaamo, waxaa la odhanaya haddaanad garanaynin turjumo. Xataa haddii aanu arkaanta qowliga wuxuu ka garanayaa aanay jirin oo aanu waxba ka akhriyi karaynin, dee marka xidhashada markaas laga yimaado, waxa weeye qadarkoodii ayuunbuu taagnaanaya.
Intii faatixada la akhriyayay wuu taagnaanaya, intii taxiyaadka iyo salliga nebiga sal l sl la akhriyayay wuu fadhiyayaa, hadhowna dadka waa la salaamo naqsanaya. Oo haddii arkaanta qowliga ah xataa ka dhacda, kuwii ficliga ahaa ka dhici maayeen. Qodobka afraad waxa weeye atartiibu fii siiqati salaa, siiqadaa ku sallinta nabiga sala allahu alay slam ku salliyayo waa inuu tartiibiyo, oo markaa sidaa nabiga sala allahu alay slam ay uga sugnaatay uu akhriyo oonu isdhaafinin. Waa inuu iyadiyo atixiyaadkana waa inuu kala tartiibiyo. Atixiyaadka markuu akhriyo, salliguna uu ka dambeeya, aanu ka horeysin dhex gelinin. Rugniga 12aad waa atasliimatu aluulaa, waa salaamo naqsiga hore. Waa inuu qofka tukanayaa yidhaahdo isagoo midig eegaya assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa inuu yidhahdo isagoo dhinacaa midig eegaya. Taas ayaa farala bay leeyihiin ama arkaanta ka mid a. Ta iyadoo dhinacan bidix waa sunna bay leeyihiin shaaficiyadu. Arrintaani waxa u daliila xadiidkii saxiixa aynu soo marnay ee nebigu sala allahu alay slam taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxa salaadii ku gelinaya ee waxyaalihii ku xalaasha ahaa kaa xaaraantinimeynaya waa takbiirta, waxa kuu xalaaleynayana waa salaamo naqsiga. Siiqooyinkeedana waxa ugu yara assalaamu calaykum oo mar qudha u yidhaahdo, sida ugu dhamayska tira assalaamu calaykum waraxmat ullaahi oo laba jeer uu yidhahdo, mid midigtaa iyo mid bidixdaa. Imaam Muslim ayaa wuxuu ka warinayaa Sacd inuu kuntu araa rasuul lahi sala allahu alay slm ayaan arki jiray yusalimu can yamiinihi wa can yasaarihi, isagoo midigna u salaam naqsan bidixna u salaam naqsanaya, xataa araa bayada khadihi, ilaa dhabankiisa caddaankiisa markaa aan arko. Waxaa kaloo Abu Daawuud iyo keyrkii warinaya, Ibn Mascuud laga warinaya, nebigu sala allahu alay slm kaana yusalimu can yamiinihi wa can shimaalihi, midig iyo bidix waa ka salaama naqsan jire, xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa caddaantiisa la arko. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi ayuu odhanayey. Intaa marka laga yimaado ee 12-kaa rugni qofku uu la yimaado, rugni 13aad ayaa halkaa ka soo baxaya oo ah tartiibu hadihi alarkaan xasba wuruudiha, arkaantaas in loo tartiibiyo. Waxa weeye inuu kala tartiibiyo oo arkaantaasi sidaa ay u soo aroortay aynu u soo sheegnay ee nebiguna sala allahu calayh wasalam ficilkiisa ku sugnaatay, ninkii saxaabiga ahaayee uu barayo musii'u salaata na uu markaa ku baray, waa in loo kala horreysiiyo. Maxaa ugu horeynaysa? Niyada. Waxaa ku xigaysa takbiiratu ixraam oo xidhashada ah, waxaa ku xigaysa faatixada, waxaa ku xigaysa rukuucda, waxaa ku xigaya ictidaalkii katoosidda, waxaa ku xigaysa sujuudda koowaad, waxaa ku xigaya fadhigii laba sujuud udhexeeyey, waxaa ku xiga sujuuddii labaad. Waa ka soo toositaankeeda. Ragcadiis intaas ayay ku dhammaatay. Ragcad kasta waa inuu markaa sidaa u kala tartiibiyaa. Ta u dambaysa markaa waa inuu fadhigeedii, atixiyaadkii, kusalligii nebiga sala allahu calay wasalam iyo salaamo naqsigii, sidaa waa inay u kala horeeyaan. Haddii uu qofku arkaantaas sida ay u kala horeeyaan haddii uu markaa isu dhaafiyo oo uu markaa isdhexgeliyo ama uu kala horeysiiyo isagoo caamidahoo u badrheerayaa, salaaddiisu way buraysaa. Haddiise aanu u badrheerin ee uu sahwi markaa u sameeyo kala horraysiinta, waxa weeye salaaddiisi guud ahaan ma burayso, laakiin dee rugniga uu ka soo tegey ee uu ka kala dhaafiyey wixii ka dambeeyey oo dhammi waxa weeye laqwi bay noqonayaan. Oo masalan haddii uu dee sujuuddii labaad ka tago oo sujuuddii koowaadun marka uu sujuuday ee uu soo fadhiistay halkuu fadhiisan laha ku noqon lahaa ayuu ka kacay, istaaggii buu gudagalay, faatixadii buu iska akhristay. Waxay leeyihiin culimadu inta aanu gaadhin rugnigii la midka ahaa ee ragcadda kale, waxa uu ka tegey wixii ka dambeeyey oo dhami laqwi bay noqonayaan, waana inuu halkaa uu marayo uu dib uga noqdaa. Masalan istaaguu ku xasuustay inuu sujuuddii labaad ka tegey.
Ama rukuucduu ku xasuustay, isla markaa waxa uu waday intuu joojiyo, haddii uu dee qof munfarid oo keligii tukanaya yahay, waa inuu dib u noqdo, soo sujuudo, kadibna uu dabeetana soo kaco. Haddiise waxay leeyihiin siduu markaa zuhadku malaha, wa kullu rugni qad taragta saahiyan maa bacdahu lagwun ilaa an ta'tiya bimilihi. Rugni kastoo aad ka tagtood sahwi uga tagtay, waxa ka dambeeya oo dhami waa laqwi ilaa an ta'tiya bimilihi, intaad mid lamida la imanayso. Masalan rukuucdii buu ka tegey, halkii uu ka rukuuci lahaa ayuunbuu ka sujuuday, sujuudii buu iska soo dhamaystay, wuu iska soo kacay. In aliyaaliyo rukuucdaa uu ka tegey waxa ka dambeeyo oo dhami waxba kama jiraan weeye. Hal aliyaaliyo halkuu ku xasuusto ayuu ka noqonayaa oo rukuucdii uga noqonaya, ayuu ka soo rukuucayaa. Laakiin hadduu sidaa ku socdo oo aanu xasuusanin ilaa rugniguu ka tegey rugnigii la midka ahaa ee ragcadda kale uu ka gaadhayo, haddii uu markaa sidaa ku sii socdo, taa macnaheedu waxa weeye rugniganuu hadda sameeyey ayaa noqonaya ragcaddii hore rugnigeedii uu ka tegey, intii ka dhexaysayna meeshay ka baxaysaa oo ragcad baa ka maqan. Markaa masalan waxaanu nihi sujuuddii labaad buu ka tegey, waa iska kacay, faatixadiibu iska akhristay, waa iska rukuucay, waa toosay. Sujuuddii markuu ragcaddii kale uu sujuuday ayuunbuu xasuustay inay ragcaddii hore sujuudi ka maqnayd. Sujuuddaasi waxay u noqonaysaa sujuuddii labaad ee ragcaddii hore, in aliyaaliyo intii kalena meesha way ka baxaysaa. Markaa dee ama atixiyaad buu fadhiisan, haddii meel atixiyaad ama haddii kale uu istaagay, in alle intii kale uu soo sameeyena ka kac bay noqonaysaa. Masalan rukuucdii buu ka tegey, haluu ka rukuuci lahaa ayuunbuu iska sujuuday, sujuudii buu iska dhamaystay, faatixadii buu iska aqriy, wuu istaagay. Mar alliyaaliyo markuu rukuucay ayuunbuu wuxuu xasuustay rukuucdii ragcaddii hore inuu ka tegey. Rukuucdaa hadda uu rukuucay ragcaddii hore rukuucdeedii bay noqonaysaa. In alliyaaliyo rukuucdaa uu ka tegey wixii ka dambeeyuu soo sameeyey, sujuuda lahaaye, istaag lahay, faatixo lahaana, waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Markaa tartiibta salaada inuu arkaanteeda kala tartiibiyaa waxa weeye waa sidaa. Markaa salaadu waxay leedahay arkaanta aynu soo tirinay ee aynu ku tilmaannay inay yihiin 13-ka rugni, ee aynu nidhi saddex qaybood bay u qeybsamaysaa. Mid waa qalbi oo waa xagga maskaxda oo ayaa laga qabtaayo, waa niyada. Shanna waxaynu nidhi waa qowli oo waa lagu hadlaa, waa takbiiratulixraamka, Allahu akbarta xidhashada, wa qiraa'atu lfaatixa, faatixada akhrinteeda, wa qiraa'atu tashahud, waa atixiyaadka akhrintiisa, qiraa'atu salaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam, kusalinta nebiga lagu saliya sala allahu alayh wasalam, iyo assalaamu. Shantaasi waxa weeye waa arkaan qowliga baa la yidhahdaa. Arkaanta ficliga ah ayaguna waa istaagga uu qofku istaagayo, rukuucda uu rukuucayo, ka toosidda uu rukuucda ka toosayo, sujuudda koowaad iyo sujuudda labaad midun baa laga wada tiriyaa, iyo juluuska iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, iyo fadhiisiga u dambeeya ee u fadhiisanaya atixiyaadka iyo salliga nebiga sala allahu alay slam, iyo salaamo naqsiga. Rugniga 13aad ee markaa u dambeeyana waa atartiib, waa inuu tartiibiyo iyagoo markaa isku dhafan oo haddana siday u kala horreeyeen u kala horeeyana waa aynu soo sheegnay. Markaa qofka waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo arkaantaa, inuu ilaaliyo arkaantaasi waa waxay ka kooban tahay maahiyada iyo xaqiiqada salaadda, waa inay ka kooban tahay. Intaa waa inuu iska saxaa. Intaa hadduu iska sixi waayo, siiba arkaanta qowliga hadduu iska sixi waayo, macnaheedu waxa weeye inaanay salaadi u jiraynin. Oo iminka ninkaa saxaabiga ah ee dee salaada fudaydinayey, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saddex jeer markuu tukaday ee uu salaamay: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow noqo oo tuko, waxba maad tukanin, xataa maad hagaajinin ma odhanin, wuxuu ka soo qaaday inaanu waxbaba tukanin. Marka arkaanta qowliga in lagu dadaalo ayaa laga maarma. Qodobka kale isaguna muhiimka ahi waxa weeye Ee innagana aada iyo alxaad runtii dadkeena lagu dhibay waxa weeye atumaaniina, waa xasiloonida. Oo culimada qaarkoodna ay arkaan mustaqila ay ka dhigaan, culimada qaarkood hay-a taabica lirugni ay ka dhigaan, qaarna dhammaantood afartooda ay hal rugni iskaga dhigaan. Waa ku xasiloonida, afar rugni ayaa lagu xasilaa. Waxa weeye waa rukuucda iyo ictidaalkii ka toosidda iyo sujuudda iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Halkaasna ku xasilooni bay leedahay. Ku xasiloonidaasina waa lagama maarmaan in la ilaaliyo, haddii kale salaadaadu ma jirayso. Aad baanaynu ugu liidanaayo, rukuucda markiiba wuu ka soo toosaya, isagoon qumaatiba isu taaginbu haddana sujuudaya, sujuudiibu haddana markaasi tuka oo kale markaba ka soo boodaya, haddana isagoon qumaati u fadhiisaninbu haddana noqonaya. Taana waa kii Nabigu sala Allahu alay slam ku tilmaamay inuu yahay tuugada ugu xun. Qofka salaadiisa xadaya waa qofka aan rukuucdii sujuudda aan dhammaystiri karaynin. Xudayfa waa kii lahaa, se haddaad ku dhimatona dariiqadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mid aan ahayn qof ku dhintay oo kale ayaad noqonaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, aan ku dadaalo salaadeenna, aqoon aan u yeelano, arkaantan aynu ku dadaalo. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala sunnayaasha salaadu ay leedahay ayaynu ka hadli doonaa, oo aynu iyadana insha Allahu tacala si faahfaahsan uga hadli doonaa. Dariskeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.